Barnaamijka horreeyay markaan ka hadalnay gabadhii Hibo ee solidaritega joogtay inay iyaduna tiri maalintaad ciyaalka waxsinaysa baa noo imanaya, noo iman baa la yidhi, noo iman baa la yidhi. Naagtaa intay wasiiradda noqon waa tay asosaasoonka Kartiro leedhada iyo madaxa iga dhigay tiri, madax ayaa looga dhigay, comité centraalkii baa la soo geliyey. Maalin ale maalintay wasiirad noqotay Aamina Hibo Afqallo way ka baxsatay reer Karto. Maantana markaan hadalnay ay dhegaysatay, waxay leedahay 30 ciyaal baan aniguna siinayaa, inay idaacadda ka soo saartay doonaysaa wejiyada ciyaalka. Kolkaa Aaminay, asosoogii reer Kartiile amba reer Kartoon waxay ku yidhahdeen: "Hiboy walaalay, shaqa nuguma lihideen, nadaa lacag xaaraano oo lasoo dhacayna ciyaalka xaafadda Kartiile buugaan iyo shindado iyo qalimaan uma siinayno." Kolkaa laga raali lahaa baa lagu Maxamedow, intaasaan kaga baxay.
Waayahay, magaalada aad soo hadal qaaday maaragtay Hadhagaala, magaalo qadiimiya ahayd magaaladaas haddaad garanaysid. Yaraantii anaka u xagaa bixi jirnay ahayd oo aabba awogey wuxuu ku lahaa xaas buu ku lahaa halka Hadhagaala, oo maaragtay waa magaalo cajiiba, quruxda aad yaabtid bay ahaan jirtay waagii maaragtay.
Maxamed, waxba kama sheegin magaalada nacmaru haddaan xagga kasoo jeedi lahaa waan ku fahmi lahaa.
Yaraantii markaan xagaabaxo magaalada Hadhagaala dix bay lahayd, dixdaasaan maaragtay aan ku dabaalan jirnay. Dix qurux badan bay lahayd oo ceel weyn baa ku yaalay. Iskoolkana maaragtay iskool baa ku oli jiro oo xagaagii maaragtay iyaga iskoolada waa la dhigtaa. Xagaagii 3da biloodeen halkaan joogi jirnay, iskoolkaan tegi jirno, waxaa nala beri jira haaho iyo Etoobiya tiqdham iyo wax aynkaasa nala beri jiray oo maaragtay xabashaduna beri jiray waagii dhulku fiicnaabeed. Marka magaaladaasi waa magaalo cajiiba. Hadhagaala waa magaalada ee tafiltayadu ka timid weeyaan, les ancêtres baa ka yimid Hadhagaala. Waa magaalo fiican. Marka Hadhagaala wax laisku caayo maaha, wax lagu qabsado maaha. Waan garanaya qofkaad u jeedid, waan
Anu cidna uma jeedo, Maxamed, dembi ay soo gelin goolole, anu dembi ma doonayo, anu dembi ay soo gelin, Maxamed.
Bare, maxaad ku dari bare?
Waxa weeyaan horta wallahi aad iyo aad baan uga xumaayay association Kartiile. Waxa weeyaan walaalayaal, wallahi da waxa weeyaan aad iyo aad baa horta u dadaasheen. Horta dhammaan dhibaatada Kartiila haysata, xaafadda Kartiila haysata, dhammaan ummadda Ciise oo dhan way wada haysataa, ummadda reer Jabuuti oo dhan way wada haysataa. Waxa weeyaan horta roobka unbaa adduunyada oo dhan wada gaadha. Waxa weeyaan baahidiibaa xaddaafa dadkeennii iyo maxay dadkeennii nacam qof aanan baahnayn, dadkeennii qof aanan baahnayn maanta ma jiro. Amba directeur ahaw amba minister ahaw, maanta way wada baahan yihiin dadkeennii. Wallahi been maaha. Iska daa dadkan baktigu u xalaashayahe, waxba aanan haysanan shaqayn, waxba maaha. Waar wasiiradii baa gacanta ku hoos dhiganaya maanta.
Oo baahan.
Oo baahan. Waxa oo dhanna waad arkaysin dadka oo dhibaatadu meesha ay ka soo maaxayso ee ay ka soo durdurayso waad garanaysiin. Waar maanta waxaan arkayay maaragtay wallahi didiila ay gashay ee Ciise meel iskugu yimiday oo maxay ahayd ay wada hadlayo oo qurux badan oo meel ka muuqda iyaan arkayay. Inii sheegi maayo meeshay tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa Ciise oo dhan inay caynkaa wada noqdaan.
Maasha Allah.
Wallahi wabillahi aad baan u farxay, wallahi aad naan u farxay, mabsuud. Laakiin nasiib darro Jabuuti markaan arko waxa weyn meel bay qaraxda gowdhe reer Kartiile. Wallahi daa waxa weeyaan Ilaahay ha ni garab galo. Annagu waxaan inii hayno oon xagga dambe iniga dhiganayno inii daydaydana ma hayno. Wallahi daa hadda waddankan aan joogno shaqooyinkii baa gabaabsi iska noqday. Wallahi daa waan iska fadhinaa, waxaan hayno oo kale oo Ilaahay macdanta Ilaahay uman haynaa. Waxa weeyaan Ilaahay ha ni garab galo, wax kaloo odhan karaa male.
Row, waxay kale iga yidhaahdeen gadii dhex maraysay xaafadda Kartiile ilaa iyo Xumbul iyo Jaamuluti way baabaaday horta, way baabaaday.
Haa, dikadii ugu weynayd, dikadii ugu weynayd.
Ma jirto.
Ee baabur xumbulyadu ay mari jireen.
Waa laga guray, ma jirto, baaba baababa. Kolkaa dikadaa ciyaaladii iyo dumarkii iyo dadkii taagta yaraa ayaa cudurro ka wada qaaday. Marka waxay idhahdeen haddaan nala helaysiin hay'ada na caawiniyo tida, haddii la helaba lacagtii soo dadkii meesha ma fadhiyaan, soo lacagta lama cunin. Laakiin dadka reer Kartiile way dadaalayaan, si reer Kartoon xitaa dikadaa inay iska dhisaan bay doonayaan. Siday dikadu noqotay dee adaa yaabay de waxaana wadana maxaa dikadii intii lakadii la mari jiray ee ku garaadaystay anugu ee sidee u socon jirtay, dikadii waa baaba, ma jirto, waa baaba.
Dikadaa waa dikadii magaalada ee xamirnayd ee dukaamada, makhaayadaha, wax kasta, bashbashka iyo barwaaqada ahayd.
Wixii ma jirto. Maxamed, ku soco programka.
Waxa weeyaan dikataasoo qura maana, dikadihii Jabuuti oo dhan Ayaa wada diginta Avenue 13, Avenue 26, Rue de Ciisa, Rue Zaylac, wixii oo dhan waa diginta. Siday noqdeen wadiga arkay ma video ka soo dhignay Rue Ciise iyo Rue de Zaylac siday noqdeen waa aragtay ma? Waa qoorkii madoobaasa u dhex socda.
Cali Nacdii Faysal Cali Waraabe hadalkii uu sheegay, Maxamedow, dad video iyo natusoo ku ducayn lahaa. Magaalo sidaa noqotay maxay caddaynaysaa? Gaza oo Yuhuuddu ay besikondi la dhacdo, nuclear la dhacdo, hadhi iyo habeen suuteeraayada aqlada hoostooda ay ku cuntayaan reer Gaza. Reer Gazana sama Faysal Cali Waraabe markuu lahaa waa laga kici doonaa reer Jabuuti, waa runtiis, waaba la qaxay. Bal dalkan sida uu yahay ma dad baa ku nool? Bal lays odhan karaa? Mala dhawatana carabaa video soo dumay, waa youtuber, Jabuuti buu tegey, wuxuu ku leeyahay dadka kaniica ummadii marsay waa wada baaludiis ba wadankii wuu baaba'ay. Yani wadankii Faysal Cali Waraabe ku leeyahay waa laga qaxay, war waa la qaxayba. Maxaa caddaynaya in Jabuuti laga qaxay? Dhulku siduu yahay eega, waa laga qaxay waddanka. Ma haddii laga qaxin Jabuuti ayuu waddanku se noqon lahaa? Maxaa waddanka saa ka tagay haddii dad jiraan? Dadkii lahaa waddankan may way qaxeen, dadkii lahaa may jiraan. Dad waxaa jira magaca ku yimiday iyo wax kale ku yimaadeen, qabiil ku yimidaa jira, laakiin waddanka dadkii lahaa way ka qaxeen, ma jiraan. War waddanku siduu yahay bal qaasaa inagu dhaariyey ay cadowga Yuhuuddu ay qaraacayso every single second ay qaraacayso, sidaa maa Gaza. Bal waa kan Ilaahay baa nagu ninkii carabkii waa yaabay, qanaaca igu dhacday buu leeyahay, baaludiisna waddankii dadku way wada bukaan, dadku waa wada maalaad, dowlad meesha ma jirtaa saa noqotay ee quruntay ee baabaaday ee duliyowday. Bal Ilaah baa nagu dhaariyey, waxaan idhi maxaa dee looga karaya waddanka? Waa laga qaxay, waa horaa laga qaxay waddanka. Maxamedow, bal videoga ummadda
Videoga maahaye insoo tuur waan arkayey dad maaragtay nacam ka cadhoodo hadalkaa uu sheegay Faysal Cali Waraabe ka cadhoodo, nacam uu nacaayey waan arkayey oo u jawaabaya Faysal Cali Waraabe wax faktiya u sheegay.
Faysal Cali Waraabe kuma sheegayo, Faysal Cali Waraabe maaha. Videoga laftirkiisa cokaan u yaallaa qaba, waa miskiidkii dariiqii booyadda, miskiidkii dharaar weeyaan. Dhulku siduu noqday.
Waxaad sheegaysaa videoga, waxaad sheegaysaa dekedaha qurmay baad sheegaysaa, taa waa la wada arkay oo
Laa xawla walaa quwata illa. Haddaba waxaan ku weydiiyey Gaza maalin walba waa la dumiyaa, waa la qaraacaa. Gaza sin may tahay? War waddanada jaarkeennaa eeg, Somaliland san ma tahay? War Etoobiya darrabiyo dhulka mursan ma tahay? War maxaa san uu dhulka u galay? Ninaanan lahayn oo jecel kahayn bal laa baa ku dhalay waddanka, dad baa ku nool sidan noqday? Waa maya de, dadku way qaxeen. Dadku runta diidaya inay laqaan, laakiin bilxaqiiqa waxa weeyaan waddanka waa laga qaxay, waa laga qaxay waddanka, dad ma jiraan waddanka. Hadduu waddan jiro waddanku san ma noqon lahaa? Ma noqdeen de. Runta markaas ku soo dadda videoga wadida waa iska socda, waa iska okay, waa iska dhaaf kartaa.
waa ka waan hayaa waa ka
War waa kaas eeg, Ilaah baan kugu dhaariyey, ma laga qaxay meesha? Dad baa ku nool meesha? Waa la qaxay, dad ma jiraan de meesha. Waa kan eeg,
isku noqday Ilaahay kugu dhaariye xoolaha waddanka soo galaya intaa dhulka lagu hagaajin lahaa halkee maraa?
Ilaah baa
Xoolaha waddanka soo galaya, lacagta waddanka soo galaya halkee martaa?
eeg,
Waa disgusting waxani. Haddii dadka arka waxa kula yaabeen, waa disgusting.
bal eeg,
Caasimadii waddankaas u eg.
Yaana la xishoonayn, yaana la xishoonayn. Gaza yidhi, Gaza oo cadowgii Yuhuuddu qaraacayaan sidan maaha. Ilaah baa inagu dhaariyey, eega warda Somaliland taga, dhacaynkana waa safar magaalihii nucaynkana bal soo hela, bal ma jiro. War maxaa san inoo galay waddanka? Ma laga qaxay? De waa laga qaxay, dowlad ma jirtaa?
Marka waxa weeyaan Bilaalow, waddanka biyahani madoow ee soo butaacaya waxa weeyaan waa mulalkiiba buushe noqday.
Ma jirto.
Mulalkii ma socdaan, way soo butaacayaan, iyagaa waxaan soo saaraya. Marka waxaanay xanuunay wataan. Xitaa maaragtay baambadihii biyaha laga cabayey dhulka hoostiisa la mariyey waagii la sameeyaa ugu dambeysay lama bedelin. Daxalkaas diimiska biyaha uskagee maaragtay contamineega saa u qurmay, biyahaasay raacayaan, dadku way ku wada dhimanayaan. Keliyahaas wada taagay, affection way wada qaadeen, way ku wada dhinteen badankoogii. Kareeca ka dhalatay, uskag wax walba ka dhashay. Dowladda lacagta soo gasha ma waxay kari weyday dikadaha inay ku hagaajisay iyo mulalka? Markaasaa lagu leeyahay horumar buu gaarsiiyey inuu Cumar Geelle waddanka horumar buu gaariyey, sacabka u tumaa lagu leeyahay.
War maxaa dowlad, war maxaa dowlad ka sheegaysaa? War mooryaankii habar gidiiree reerku noo keeneen yaa maanta ku faanaya billions, milyaardeer baana. War iska daa wixii hore loo dhacay. War Saadiq, war Toomi iska daa oo shirkadadeeda diyaarado jadiida loo iibiyo iska daa. Waxaan dadkii qabsaday, war waxbaa ummadii helay, ma garanay. Waxan maxaa lagu macnayn karayaa de? Maxaan ku macnayn karaynaa?
Bal magac u hela. Waa kuma ninka daafacaya waxan? Uskaga ninka daafacaya waa ayo?
Wareedhe, waryaa, war waxaan aan iska dhaafnayo, war amba qoriga aan qaadano amba iska aamusno. Waa la wada arkaya waxani.
Sidaa weeyaan.
Ciisaan aad la hadlaysa meeshan bay maalin kastaba sii maraan, ay soo maraan, way og yihiin. Waxa weeye, war Ciisow, laba mid doorta. Ma sidaasaad rabtiin inaad ku noolaatiin mise si fiican inaad ku noolaatiin? Waaba labadaayoo miduuna, wax kaloon isku haynaa meesha maba taallaba. Kuwiina nuu garaacaya geela doofaar sacabkow, war waxaa maanad arkayn mise waad ka indhaladayn? Bal qofka Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ciisaa reerku doonaba ha ka dhasha, xitaa mamaasan ha noqdo, ciduu doonaba ha noqdee, ee geela doofaar taageere, waxani miyuuna arkayn?
Ma kabtami karaya?
War waddankiinni waxa, war waddankiinni waxa sidaasa maxaad doonaysiin?
Ma kabtami karayaa?
Waxaad doonaysiin waa maxay? Maxaa samaynaa? Bal waaye, Ciisaani hadday sidaa raalli ka yihiin, aniga, adiga, Guulaal iyo Maxamed maxaan qaban karraa inadeer? Waxaan qaban karraa male. Dadkan waa 10 sano waxaan la hadlayno in la war waxaan arka. War xoolihiinni dad kala shisheeya ku baadhinaya, wixii xere guryihiinniina waa kuwa. Maxaa tala ah? War waxa weeyaan, qofka u adkaysanaya inuu meesha caynkaa ku noolaado oo uu tolereeyo oo weliba ninka sidaa u galay uu baryo aabba ka idhaahdo oo weliba uu sacabeeyo, de waa kan Umalkhayr ka dhaadhiciya, Umalkhayr ka dhaadhiciya. Maanta waxay ahayd baa yidhi waddanka hore buu u mariyey, balaayuu sameeyey caynka.
Soo wadnaa, oo soo wadnaaye.
Warwala waxaa odhanayaa geela doofaar iyo mamaasanow, warniyo iyo habara walay, warniyo Umalkhayr wax iska siiya. Ilaahay baa nugula gabadhaa way nicaw ya.
Hadhow baad odhan, hadhow baad sheegi programkaygaan gaadhno, hadhow baad sheegi. Soo ku soco.
Aya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
War waa yahay, waddanka gurmad buu u baahan yahay, loo gurmado, ha loo gurmado. Waxa weeyaan waxaan kusii soconaynaa programkii rentrée maaragtay politikii waa la bilaabay baarlamaanka dhexdiisa. Dileyta khudbadeeyey shalay toole iyo darad waxayd mooyaan. Wuxuu yidhi amar baa liigu siiyey constitutionka inaan ka saaro da'dii qabanaysay inuu Cumar Geele caaqa dictatorka ee u waashay pouvoir iyo lacag ku waashay, waan ka saarayaa buu yidhi. Arrintaa maxaa warbixin ka haysa?
Maxamedow, shalay toole assembleygii video call ayaa lagu daawasiin jiray. Assembleygii gebigiisi waxa laga dhigay jaandaaran baa laga dhigay meesha. Waxay sameeyeen mooyaane rentrée politiqueoogii waayo assemblyga 1er octobre, 1er octobre baa la furaa, ilaa mars ayuu shaqeeyaa, inta kaloo dhan iska xidhaya. Laakiin waxa cajiiba, Dileyte, ninkii Dileyte biyaashkii baa lagu riday, hadday aakhira noqoto iyo hadday ifka noqoto way u dhammaatay. Maxamed Dileyta adays maqalo, Dileyte way u dhammaatay. Silic buu ku dhimanayaa, saxariir buu ku dhimanayaa, cudur aala la garanaya baa ku dhacaya. Ilaahay baa qabanaya Dileyta. Shalay unbuu khudbad jeediyey ninkii Dileyta, ninkii maxaa ku dhahay wax kale laga sugayey. Wuxuu yidhi conseil constitutionnelkii, waa meesha constitutionka, conseil constitutionnelka laga maamulo, ma fahantin, ee halkii safaaradda Maraykanka agteedaha yaa letter layga soo diray buri, letter ugu haye, maxaa layga doonayaa letterka buri? Changement constitutionnelkii inaa sameeyo. Oo khudbadiisii markaa kadib. Haddaba ilaa goorma ayuu conseil constitutionnelku uu soo amraa baarlamanka, uu yidhaahdaa modificationka sameeya? Conseil constitutionnelku waa maxay? Waa gardien constitutionka buu ilaalinayaaba. Kii ilaalinayay buu naga leeyahay amba xildhibaanadii buu ka leeyahay. Ma fahamtay? Conseil constitutionnelkii baa iga yidhi alla bedelo. Haddaba ninka Dileyte waatuu 10 sano meelaha naanaabayey, islaantuu qaniisanayd, waa tii mar hore uu ka yidhi meesha adaa kugu bedeli doonaa. Iminkana Dileyte dilka lala galay iyo wax lala galay mooyaane iyo waxa uu ku bedelinayo ummadda reer Jabuuti inuu afka qabanayo. Ma la bedeli karayaa constitutionka? Waa la bedeli karayaa, oo waxaa ku dhahay kitaabba maahababa, ma fahamtay? Laakiin wax lagu heshiiya hayde dee in ummaddii afti laga qaada dee. Laakiin meesha inay afar qof ay isla gasho, gudaha isla gasho, oo la yidhaha qodobkaa qodobkaa baan ka bedelaynaa, war waa xaaraan baan leenahay. War Ilaahay Dileytow, war kuwii kaa horreeyey sameeyey modification constitutionnelka maanta god bay ku jiraan. Xaalkooga Ilaahay baa og, adigana xaalkaaga Ilaahay baa ogaa doonaa. Inaad ummadda reer Jabuuti oo ku dhan, inta waddankii joogta iyo inta dibaddii joogta, inaad been ka sheegtid oo maanta aad bedeshid xeerka constitutionka. Waxaa kaloo jira weliba waa rentrée politique. Xildhibaanadii Jabuuti rag uu ka mid yahay Cabdoo Ciise sabarada noo soo tur, waxay u tageen Cali Yaquub. Cali Yaquub baad wada garanaysa, waa ninkii wasiirka caafimaadka ahaan jiray ee tuugahaa ee qabiilaystaha ee uskaga Cali Yaquub la oranayo, ee ninkii waa ka Cali Yaquub ee imika laga dhigay representantka Union Africaanka u fadhiya, Union Europeanka u fadhiya.
Niman xildhibaanaa socday oo Jabuuti ka tegey, Bruxelles bay joogaan. Ummaddii reer Jabuuti oo gaajoonaya ayay maqaaxyaal VIP isku soo ag sawirayaan, iyakoo cunto intee laga cunaya. Kolkaasay weliba kambani wadaa. Bal Ilaah baa lagu dhaariyay, waxaasaa mas-uuliyiina waxaan xaaraanta ka dharkay. Bal Cali Yaaquub eega, inay nacdale ku dhacday. Cali Yaaquub waa ninkii naagta Cumar Cali Xasan kabtaka ka qaatay, waa gabadha ina dugsiye dhimatay, Ilaahay naxariinta naasiya. Waxay maanta u joogaan Belgiga, kambani bay u joogaan, siise mondaag bay faafinayaan. Bal cudurka dadka ku dhacay eega. Bal ninka Cali Yaaquub ahaa eega, ninka weyna ee soonteygii liqay, ee ummaddii liqay, ee qabiiligahaa, waxyaalo kale xataa lagu sheeg sheegi jiray oo aanu ka hadli maayo, odhan maayo, Ilaahay baa lagu khasbo. Kolka halkaa bay socotaa maanta, ma fahantay? Xildhibaanadii ninka raggii xildhibaanada Jabuuti kale, nin keliya too caanoo hadla, Cabdoo Ciisaa soo baxay. Cabdoo Ciisena Bilisal buu fadhaayo, maqaaxi VIP isku soo ag sawirayaa. Waa dadkii waxaan joojin lahaa changement constitutionnelka iyo balaayadan joojin lahaa. Kolka Maxamedow, waa kaa dir le 11 baa lagu bilasan yahay.
Kani waa kii islaantii furlaba ee xaafadeyna gelaysa, siis baa dhashay ma kani muraayada sitaa?
Waa tuugii weeyaan, ummadda dhibay ee Belbel oo dhan dhacay weeyaan.
Maxay islaanta la naxariistay, maxay magaceygii?
Waar ma garanay magaceega anigu, waxaa meelaha wax ka waday aanu garan maayo.
Islaantii halkaa ka caayi jirtay waagii ceelaabihii caayi jirtay iyo xisbiga emeldeed iyo caayi jirtay.
Waar waa dee iyada kayna cayna maahina, way dhimatay.
Caasho Galab horta, Caasho Galab baa dhashay islaanta. Caasho Galab ee reer Maxamuud baa dhashay. Marka c'est normal de waa jufadu ka soo jeedaa, waa campaign buu sameynaya, wasiir ha laga dhigiyo waxbuu isleeyahay, magaran. Marka waxaan leenahay, aawey nimankii mucaaradka Brussels fadhiyey iyo Belgique joogay? Hawshiina waa inaad qabsatiin, hawlihiina qabsada reer Bruxellow.
Waa kee weeyaan? Waa kee weeyaan?
War waa Cali Yaaquub iyo Cabdoo Ciise iyo Cali Yaaquubka ciyaara suuq ahaa.
Ah, waan gartay. Baasta waa weyn bay cunayaanay, ku soco.
Eeg.
Way dhergeen.
Sawirayaan.
Way dhergeen, way dhergeen, dadna way gaajoonayaan, ka waran?
Reer Jabuutina way gaajoonayaan, waana xildhibaano. Lilaah baa nagu dhaariyey, eega, reer Jabuutina baktiga u xalaala.
War anu waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa, waan ku celinayaa. Dhegaysta Ciisow, waxan baa la sameeyey iyo waxan baa la sameeyey iyo constitution baa la bedelay iyo cuntay cuneen. Anu waxaan ii sheegaa nimayo, waa 50 sannadood weeyaan waxaa ku hayna niyow. Waxa weeyaan hadalka badan ahaan ma buuxsho, buuq badani waxba ma keenayo. Anu mid baan ilaahay Ciisow, faras qoriga aan qaadano, raggan futada ka gelino oon meesha ka eerino, waaba intaaba, wax kaloo noo yeela.
Danaakiladana maxaa uga reebay? Ma keligeen baa waddanka leenahay? Danaakiladii aawey? Danaakilada message uma diraysid bare.
War danaakiiladu geela doofaar bay la socotaa de.
Gebigooguba.
Gebigooguba, ha kala reebin.
Waryaa Ilaahay bare, qoomiyadii talay malada socday mee qaar kale.
Wallahi wax yar odayare ka dhacami maayna, waxa kaloo dhan wallahi waa saddex. Eeg, anaa war inii haya.
Waa labada.
Danaakiiladu waa saddex. Waar danaakiiladu waa saddex qabiil waxaa Jabuuti dega. Anaa kuu sheegaya Maxamedow, ka qaad, ka qaad sawirka meesha ka qaad. Waa Demne oo maaragtay Casaceeliyo agagaarkan Yobakiyo dega. Waa Xasooba oo degta maxay ahayd Tajoori iyo agagaarkaa degta iyo Randi iyo Bedeto meelo oo maxay ahayd. Kusoo celi sawirka, kusoo celi sawirka, kusoo celi sawirka, kusoo celi sawirka.
Sawirkii ma labadii baash?
Waka Odagan dilayta waa reer Tajooro, waa Xasooba weeyaan.
Waa laba baash.
Kowdhe, Xasoobadu waa qabiilka geela doofaar iyo maxay habarawasha ugu dhow dhow weeyaan, oo iyaku waxa weeyaan Xasoobadu waa qabiilka.
Cafaruna maaha, laakiin waa Turkiya asalkoodu baa la yidhi, Cafaruna maaha.
Waar waa Xasooba calaa kulli xaal, iska daa Turkiga oo waxa weeyaan waa très favori, waa kuwa ugu favoriisan Canfarta weeyaan. Canfarta kuwa ugu favoriisan ee privilegiga ah waa Xasoobada reer Tajoora weeyaan. Dhegaysayaa, odagan kale madooya meesha fadhiya, naagta mamaasan qaba, waa reer Ubuk weeyaan, waa Bedowto Meela weeyaan. Soo ma garanaysid? Bedowto Meeladu meesha waxba kuma hayaan. Waxaa ka nool waa isaga iyo Nagiib Cabdalla Kaamil oo isaguna qabiilkaa iyo dhowr qof oo kale oo ayaa ka nool. Laakiin ragga dhiigaystay ee mamaasankii habarwash wax la cuna waa odaygaa Dilayte iyo raggan la yidhahdo Xasooba la yidhaahdo. Kowdhe, kuwan kale Dikhil degaa, kani kale, kani dheer ee Maxamed Muuse la yidhahdo, malay ku dheer oo caato oo minister de oo muraayad weyn qaata oo minister de transportiga ah ayaa xagaa ka soo jeeda.
Waayo waxba ma hayaan, gaajaa laysa iyo haraad baa dilay. Gaajo iyo haraad ayaa kuwaa dilay iyo kuwan kale ee odagan uu ka soo jeedo. Laakiin haddana suldaanadooda iyo xildhibaanadooda iyo ministeradooda, saddexda qabiile ugu waaweyn Canfarta iyo Jabuuti degtaa, gebigooduba geelo doofaar. Fruudka waad aragteen, fruudka waxaa ka soo jeedaa waa Dikhil, waa agagaarka Yoobaki iyo waa xaga, waa Badotumeela. Geelo doofaar bay jeebadda ugu jiraan. Eeg, beenmaa waxaan inii sheegayo. Fruudku geela doofaar buu jeebadda ugu jiraa, xasoobadu geela doofaar bay jeebadda ugu jiraa, bedotumeeladu waxaa xakuma bedotumeelada odagan baa xakuma, xasoobadana odagan dilaytaa xakuma. Qoladan kale ee la yidhaahdo dabnahana waxaa xakuma Maxamed Muuse. Waxa oo dhanba geelo doofaar bay gacanta ugu jiraan. Ayaa ugu rakifle, ugu rakifle waa reer Dikhil, waa Dabne, wuxuu jeebadda ugu jiraa waa geelo doofaar. Canfartu gebigooguba geelo doofaar bay gacanta ugu jiraan. Been yaanan isku sheegin, Canfar iskuma hadlayn karo, Canfar dagaalna lama galayso. Ciisow, been yaanan isku sheegin, dagaalka annakuna haystaa sidii gumaysiga waagii Faransiiska aan uga xoraynay Faransiiska ayuu noo haystaa. Canfari dhabarkay naga tooganaysaa, waxba yaanan ka sugin, dagaalka aan gallo. Waa sidaa weya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Barow. Waxa weeyaan kani waxa ugu daran adduunka, waxa prime minister soo maray Jabuuti kana ugu daran.
Ninkan odayga maxaa ku daba dhigaa, Maxamedow?
Kani waxaa la décorateur. Ninkani waa adiga arkaya suu iskugu dhigaya tafsiirta markuu bilada siinaya ninkan maaragtay Somaliland ka yimid ee Gabooye, xildhibaanka.
Barkhad, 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 Barkhad baa la yidhaha, Barkhad.
Maamul goboleedka Somaliland, maamul goboleed weyn meeshaas ma garan ayuu ka yimid ninkaas. Oo adiga arkay suu ugu nacam iskugu dhigaya tafsiirta, monsieur le décorateur, monsieur le premier ministre kuma fiicno ninkan. Adiga arkay ayaantii dhaweyd uu hinaastay, ayaantii dhaweyd uu caaqu siinaya wiilkan maaragtay sagna fayaan bira ka yimid ee soo galatiga. Wuxuu yidhi, "War shaqada lalaas ka lahayn Cumar, maca shaqadeedii baad igu imanaysaa," buu yidhi. Ale uu xanaaqay.
Maxamed, adiga ninkan
Ciisa waxaa haysta, Ciisa waxaa haysta, wallahi billahi Ciisa.
Ninkan prime
Ciisa dhibaata haysata, wallahi dhibaata haysata, wallahi billahi.
Ninkan miskiinka prime ministerka maxaa ku daba dhigay ninkan?
War waa dulli Cafarta ninkan iska eriyaan.
Dee inaadan waxa ku sheeg waa victim. Eeg, gurigii waa loo dhex fadhiyaa, intoodii waa dhex fadhiyaa, biroogii waa loo dhex fadhiyaa, oo ninkii yaase walaalkii ahaa Yuusuf oo laba ninkii sideeda telefoon haystay oo dhan majliskii waa loo dhex fadhiyaa. Miskiinka waa victim, isaga oo baahan in la xoreeyo. Ma midda kale, Maxamedow, ummadda jaarkeena aflagaadeen. Somaliland waa maamul goboleed baa tahay, waxaa tahdaa waa aqoonsi raadis. Oo u fiir Somaliland orotag jikada caynkana may leedahay. Eeg, waa maamul goboleedna waad ku sheegaysaa, Maxamedow.
Ishuu ii soo diray odagan Cafariga, monsieur le décorateurku, ishuu message ii soo diray dhadhaanimadiis. Wuxuu iga yidhi, "Maxamedow, waadna caydaa, dowladdaad caydaa, waa kritikaysaa, iiday haddaa haysid kaalay nala shaqee." Waxaan ku mawaalada waa goo shaqeelay, waa waalanaa ku yidhi, warar ka shufaa ku yidhi, waa xaaga dulliga ma adoo kale lala shaqeysaa tugiin baa wada tigebigiin wey. Marka waa naakasa ku dhaafaynaa ninkan maaragtay hawshiisa. Waxaan galaynaa DP World iyo Jabuuti arrin baa.
War barnaamijka DP World waa barnaamij aad aan usoo diyaariyay. Dee bara saaxiibkii bara waa caawimasaa bara.
Hay, bara bara mikrofoonka.
Waayahay.
Barow, Abi Axmed ninkii waa gabagaba, Abi Axmed.
Abi Axmed waa gabagabo, Abi Axmed waa gabagabo, Abi Axmed.
Ayaantii dhaweed waa la wada qabtay, way is wada dhiibeen. Wadiga arkayay ciidankii jabhadii Faanasi isku dhiibeen, wadiga arkayay kuwii kale Tigreegii isku dhiibeen. Danaakiladii halkaa waa la hareereeyo, iyagu way yaaban yihiin, danaakilada meel u baxsadaan ma haystaan.
Waa ninkii Abi Axmed ahaa, qac baa ka yeedhay, qac baa ka yeedhay, waxbaa baallaha iga yaacay buu imanka ku heesayaa, ma ogtahay?
Hay.
Waxa dhacay, nimankii way isku tegeen, nimankii Tigreegii iyo nimankii Eritreyaankii iyo nimankii Amxaaradii baa isku tegey, way heshiiyeen, gaashaanbuur bay samaysteen. Waxaa jiray ciidamadii, ma garanaysiin, ka goostay Tigreega ee ninkii la odhanaya Getachew Reda qabiilkiisa ahaa ee lagu tababarayo Abi Axmed ku tababarayay deegaanka Canfarta. Shalaytoole qac baa ka yeedhay iyakana, Canfartii baa weerartay, Canfartii baa weerarto, aabbahood ku wastoo burburisay gebigoogaba, gebigoogaba harigay u tuureen. Kowdhe ninkii waa ciidamadii la doonayay Tigreega inaan lagula dagaalamo, waad garanaysaa maaha?
Waxba kama jiraan kuwaas, way ku daayeen kuwaas. Gowdhe, waxaa kaloo dhacay ciidamadii Tigreega iyo ciidamadii Eritreyaanka iyo ciidamadii Amxaarada ayaa dagaalka ku wada jira oo iska barbar dagaalamaya oo heshiiyey oo magaran Mengistu Haile Maryam sidii loo riday waagii waad garanaysaa maaha. Waxaa riday bay Tigreega iyo Eritreyaanka oo isla socda, Malasa Sanaawi iyo Ciisaaye Safawarge oo wada socda ayaa Addis Ababa tegey. Waxaa kaloo dhacay Oromadii hadda barantan baa lagu jiraa, magaalada Addis Ababa loo kala badinaya. Oromadii iyo qoladan gaashaanbuurtan ama Xabashida ayaa ku jira, maxay dahay, baratan ku jira. Hadda istiraatiijiyadda labada waxa weeyaan, waxaa la soo gebagabeeyey dariiqii ugu khatarsanaa, dariiqyadii ugu khatarsanaa waxay ka baxaan waxa weeyaan ugu muhiimsan waa dariiqyada badda castaga, waa dariiqeennan halkan Cundhufiya Cadaytiya mara ee Samara mara ee xagga maxay Casab taga, iyo dariiqa kale ee magaalada Waldiya ee halkaa mara ee maxay taga maxay magaalada Makalle ee xaggaa Eritrea ka gala. Labadaa dariiq baa ugu muhiimsan. Dariiqii tegayey magaalada Makalle gacanta lagu dhigay. Dariiqii kale ka baxayay magaalada Waldiya amba magaalada Dese waa bariga Amxaarada oo deegaanka xuduudka Canfarta ayay la leeyihiin, Canfarta ayay xuduud la leeyihiin. Marka iyo magaalada caasimadda ah ee deegaanka Amxaarada la yidhahdo Bahardaar iyo magaalada kale qadiimiga ee la yidhahdo Gondar ee ugu qadiimsan Etoobiya oo dhan, dariiqii tegayna waa la qabsaday. Bartamihii oo dhan ee deegaanka Amxaaradana waa la haystaa. Magaalooyinkii waaweynaa ee dhan Amxaaradana waa lagu magagaarsan yahay. Oromadii magaaladii Addis Ababa agagaarkiisa ay ku magaarsan tahayba. Soo magasi ninkii Abiy Axmed ahaa meel kale oo maanta uu tagi karo ku caymadi karaa ma jirte. Waa deegaanka Soomaalida, meel kale ma jirto. Deegaanka Soomaalida xitaa waa kala soo weeraray, Oromadii soo weerartay. Magaaladii Dira waa kala soo weeraray. Sheekadu way xun tahay, sheekadu way xun tahay.
Barow, barow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Iminka Etoobiya qowmiyadihii oo dhan, hadda waa qowmiyadihii oo dhan way dagaalamayaan. Maxay la dagaaltamayaan? Orobkan bilaa aqliga. Waxaa la sheegaya maanta Abi inuu yimiday Jigjiga, inuu yimiday dhulkii Soomaalida. Baleeg ninka Soomaaliga ay baleeg wuxuu qoriga u sitaa oo keliyaata nin kaloo Soomaaliya. Maanta haddaan ka tidhaahdi nin Soomaaliya, warkaale maanta Oromadaas ka dhicinaa, yaa ku oran uu kaa dhuman. Haddaad ka tahdi maanta rag Soomaali baan weeraraynaa iyo namari, qorigu kula qaadanaya.
Waa run.
Ilaah baa kugu dhaariyey, Soomaaligii Soomaali buu qoriga u sitaa.
Waa run, waa runtaas.
Kale oo dhanna qowmiyad walba way dagaaltamaysaa. Oroma oo jaahila maanta na guumaysanaysa, waa laga kacay Etoobiya. Haddana Oroma Soomaali bay guumaysanaysaa, Soomaalina iyadii baa islaynaysaa. Barnaamijka xaggan qoob iyo xagga dambe iyo dadku ku ogaan doonaane Seelac iyo waxa ka socda, Allah hadduu dhaa waan ka hadli doonaa. Ku soco, hay dhamayso.
War Soomaalidu adduunyada Ilaahay iyakaa iskugu xiiniyo weyn. Cid kale oo hadda imaka waa reerka ugu yar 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 ee Soomaalida. Haddii reerka ugu weyn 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 ee Soomaalida ay tiraahdo waan la dagaalamayna, waxay kulanayna keena qoryaha noo soo gura.
Wakaa inama sii kuleeyahay.
Gabadhe, Soomaalida intaa lacag oo dhan ee malaayiinta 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 ah, haddaad tidhaahdid maanta kaalay Oromaan iska celinaynaaye, nin kastaba meel buu kaaga baxaya, nin kastaba meel buu kaaga baxaya. Ma garanaysaa? Maraa dhibaatada Soomaalida way haysataa. Waan ka baxay. Okay, waxaan doonayay arrintan Etoobiya inaan soo yaro afjaro. Waxa weeyaan arrintaa haddii Abiy Axmed waa u dhamaatay, wallahi been ma waxaan idin sheegay, Abiy Axmed waa u dhamaatay. Marka waxa weeyaan horta Soomaaliyay aan runta ku wada dhaqanno, Soomaaliyay aan runta ku dhaqanno. Reerkani walaalaheena ee Isaaq iyagoona runta aan u sheego, been ayaanan isku sheegin walaalayaal. War walaalayaalow dhegaysta, Oromo waxba iniima qabanayso. Oromo ayadii iyaa maxay ahayday Allahu maala beeg leh. Aan horta waxaan odhan lahaa, horta Cabdiraxmaan Ciro waa nin fiican, waxaan leeyahay hambalyo, jiro joog, geesi baa tahay. Odagii Muuse Bixiye Oromada iska iibiyey ma tihid, ee Abiy Axmed iska iibiyey ma tihid. Ninka aqli badan baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan ku leeyahay Soomaalida sidaad iskugu soo dhowayn lahayd ka shaqee. Dowladda Soomaalida maanta ceelkii ugu horreeyey saldhidaa baa la qodayaa.
Sidaad ugu dhowaan lahayd wixii aad codsanaysiin ee aad u baahan tihiin ee aad doonaysiin ee aad tabanaysiin, waxa weeyaan inaad badka soo dhigtiin, laakiin Soomaalinimada ha ka tagin inaan nugan lahaa. Taas waa iga yara waano. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay Soomaalidu inay midowdo. Dagaal baa nagu soo socda, inaan ka wada hor tagno. Reerka Isaaq way degaan Itoobiya, Garxajis baa ugu badan oo Ciidagala ugu badan, wal way degtaa. Waxa weeyaan walaalayaalow dhegeysta, Arab baa dega, kama maqnidina, waa degantihiin, waan ognahay. Waxa weeyaan dagaal baa nagu soo socda, Soomaali oo dhan ku soo socda. Dagaalka waxaan la geli doonaa Itoobiya, way baabi'i doontaa. Waxaan la geli doonaa dagaalka waa laba qoomiyadood.
Oromo.
Waa qoomiyadda Canfarta iyo qoomiyadda Oromada. Waxa weeyaan walaalayaal oo dhegeysta, Soomaali oo dhan baan la hadlaya. Anu reer Ciise lama hadlayo, Ogaadeen lama hadlayo, Jidwaaq lama hadlayo, Gadabursi lama hadlayo, Isaaq lama hadlayo, iyo Dhagoodi iyo Garri iyo wax oo dhan iska ilow. War waan wada dhannahay Soomaali oo dhan. Qabiil Soomaaliyeed oo Itoobiya ka maqan ma leh. Qabiil Soomaaliyeed, qabiilada Soomaalida oo dhan marka la isku wada geeyo, reer kaliya oo Soomaali ah oo ka maqan Itoobiya male. Ashraaf ku dar, Shariifaan ku dar, Gabooye ku dar, wax kasta waan wada joognaa meesha. Waxa weeye waxaa loo socdona waa Soomaaliya oo dhan, qabiil kaliya looma socdo. Sidaa daraaddeed war waxa weeye maynay habboonayn daadintu ku soo gelin baa la iska xeeraaye. Haddii aan Soomaali nahay, inaan gacmaha isqabsanno, cadowgaa nagu soo foolla aan ka hor tagno oo halkiisa aan ku burburino intuuna soo gaadhin. Haddaba Soomaaliya o dhan waxaa la hadlayo tahay waa taa weeyaan. De waxaa la yidhi tala nin laa ogol gasha tollaba u urkiyaaye. Tala waa horta annagu maadaama aan nahay de dadka maxayda ugu xun ee maxayda dhibaata hadda halka ka dhacdo ay gaadhayso aan nahay, annagu haddaan Ciisan nahay, waxa weeye annagu inaan u ololayno sidii aan Soomaalida iskugu keeni lahayn, ee maxayda aan ugu diyaar garoobi lahayn dagaalkaa nagu soo food leh, oo ogaaskeenna iyo odayadeenna iyo suldaanadeenna iyo warada iyo maxay ahayday siyaasiyiinteenna iyo haweenkeenna iyo waxoo dhan iyo wadaadadeenna, waxoo dhan aan u ololayno ee si maxay aan u diyaar garayno ummadda Soomaaliyeed, aan diyaar uga dhigno. Waayo waxa weyn waxaanan loo diyaar garoobin waa lagu guuldaraystaa, ma ogtahay? Aan u diyaar garowno dagaalkaaga unu imanayo, waan hubnaa. Marka inta una dhicin dagaalkaaga inaan kasii tabaabushaysanno oon usii diyaar garowno waa wax loo baahan yahay. Laakiin Abi Axmed wuu ku daayey, wuu ku daayey Abi Axmed, wallahi wuu ku daayey. Waxaa dhacay qoladii Oromadii waxay ku dhacday discrimination khaasiyaal sidii si ah inay kula kacaan qabiilka Tigreega iyo qabiilka Amxaarada. Hadda discrimination sidiis Addis Ababa waxa ka taagan nimanka waa discrimination iyo naagta meerka ka magaalada Addis Ababa waa Oromo. Anada Ababe waa Oromo. Waxaa jira festival diineed amba dhaqan oo qabiilkan Oromaduna ay leeyihiin, qabiilkan Amxaaraduna ay Maskal baa la yidhahdaa ka Amxaarada, kuwanna waxaa la yidhahdaa magac kale ay leeyihiin. Markii loo dalbaadegayay Maskalkii waa loo diiday inay Maskalkii ay u dalbaadegaan Amxaaradu. Imanka Arisha baa la yidhahdaa, Arisha baa la yidhahdaa ka Oromada, Arisha Oromadii baa loo dalbaadegayaa imanka. Waxay samaysay naagtaasi magaalada Addis Ababa xakunta, iska daa nacam mamnuucay ka mamnuucdee, waxay u qabatay meelaha ugu qurqurux badan inaa lagu qabto. Qof kasta oo ariishadaa ka qayb galena dharka uu xidhanayo oo calankii Oromada ah ayaa iyada dowladda iibinaysa, kabihii isagaa iibinaysa, cuntada iyadaa bixinaysa. Ka waran? Waa discrimination khaasiyaalkii oo sidiisii ah. Sorin Oromada Amxaaradana wax weyn waa adigoo qoryo daba intood meel dhigtay ood gaas ku shubtay dab qabadsiiyey weeyaan sheekadaasi. Amxaaradii adduunka joogtay oo dhan iyo afka furatay oo tidhi weyne bay yidhahdeen. Dagaalka nimanka waxa sii xoojiyey ee loo sii gebagabeeyey Amxaara Oromada loo soo gebagabeeyey, ma garani? Waa raggii Amxaarada aad bay u cadhaysan yihiin, xoog bay u cadhaysan yihiin. Marka toddobaadada soo socda waxaad maqli doontaa balaayada ka dhacda magaalada Addis Ababa, waad maqli doontiin. Waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Barno. Waxa weeyaan meesha layskuma naxayo kowdhay. Amxaarkuba dadka way nixin waagii ay dhulka haysteen, iyaguba dad badan bay laayeen ee xasuuqeen, umay nixin cidba. Tigreegu markuu yimid isagba dad badan buu xasuuqay, cidba umuu nixin, walaa Oromo, walaa maxaa Amxaar, walaa Soomaali. Meesha waa las xasuuqaya, layskuma naxayo. Oromadiina maanta power ma heshay, dad bay xasuuqaysaa, way aargoosanaysaa iyaduna, ma garan? Laakiin su-aasha la isweydiinaya waxa weeyaan, Soomaalidii halkee bay joogaan? Isbedelkan soo socda Itoobiya ku soo socda halkee bay kaga jiraan? Iyagoo iska barjeenayo oo cajalado qaaciya iska dhegaysanaya ama la guuriman oo la qaqaban oo la gumaysan doona haddana. Marka waxay noqonayaan rugtii kolba meel raacaysay ya ayay noqonayaan. Soomaalida haddii ismikada hurdada ka kici waayaan ee is Hubeen waayaan ee maaragtay tsunamiga ku soo socda iska hor maaragtay is hortaagi waayaan, wallahi waa la adoonsan doonaa. Amxaarku maanta haddii qabsado powerka Ethiopia, cid uu hambeynaya ma jirto. Caar uu hayaa, walaa Soomaali, walaa Tigree, walaa Oromo, midxinku marinaya, midxinka ayay marinayaan wax oo dhanba.
Maxamedow, waxaad tiri Soomaalida xaggee joogtaa? Soomaalida kaar baa ku dhacday. Laba oday baa hogaaminaysa Soomaalida,
Ku soco.
waa Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay ka fikirayaan? Marka aad dhimatiin ubadkiini maxay cuni doonaan? Gaajaaleen, boob, qabyaalad, tuugo, musuq. Etoobiya wiilkeena imika laga kari layahay wuxuu ka fikirayaa inuu samaysto warshadda tabarta nuclearka. Halkaa buu keena ka fikirayaa. Biyo xidhaankii waa ku dhameeyey. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey, Soomaali labada oday baa hogaaminaysaa. Midna qabuurahii buu faqaday oo dadkii wuu barakiciyey, midna waa adiga arkaya dalkii wuu yimiday, diimis buu ka wada dhigay. Iyo ubadkeedu markaan dhinto in cadaabal qabriga uu galo ee uu halligmo, ubadkeedu maxay cuni doonaan buu ka fikirayaa isago. Aabina xaguu ka fikiraya waa adiga arkaya. Kolka halkaabay Soomaali joogtaa, labadaa oday baa hogaaminaysa. Ilaahay Soomaaliya u gargaaro. Maxamed, program ku socday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Bilaalo. Waxa weeye Soomaalida hurdada ka kacaan, haysa nidaamiyaan baan leenahay, hurdada ka kaca. Dadweynaha imika nagu soo birayna soo dhawaadaan leenahay, shaashada garaaca, barnaamijka partageya, ku tuura meel walba, sharing gareeya. War waayahay, waxaan kusoo noqonaynaa afeerkii Dubai World, Dubai World iyo Jabuuti. Waxbay dowladdii badisay baa laleeyahay. Caaq Ismaaciil oo qoqoslaya faraxsan waan arkay. Maxaa warbixin arrintaa kasoo bax, kasoo biiray, kusoo biiray?
Maxamedow, DP World horta waayo DP World maan naqanay mama aqoon sifada ay doontaba a ku timaata DP World. Waxaa laakiin maanta lala wareegayaa oo ay weliba sirdoonkii Jabuuti u badan yahay ay la wareegayaan. Jabuuti waa badas 7 jeera hore laga badiyey Jabuuti maxkamadaha. Dhaqaalaha maxkamadaha inta leeg maxaa ku baxay? Malyuumo doolar baa ku baxay ummadda reer Jabuuti wax u qaban lahaa. Haddaba DP World maxaa la yidhahdaa? Waa shirkad nimankaa Dubaya Ilaahay wax siiyey, Ilaahay gaajadii ka saaray, dhulkoogii dhistay. Ma fahantay? 600,000 weeyaan dhulka lagu leeyahay Dubay, waaba 600,000, waa qoys. Awal 30 sano, 50 sano ka hor ma tirmi jirin, dumarkoogu ma dheli jirinba gaajo iyo kuley darteed. Maanta 600,000 bay socdaa, malyuun qof bay ku dhow yihiin. Haddaba DP World Jabuuti markay timiday heshiis baa lala galay. Heshiiskaa miyaana ogeyn? Qof reer Jabuuti ogaa ma jira? Maya. Baarlaman ma la soo mariyey?
Baarlamaan la hor keenay? Baarlamaan lama hor keenin, cidna lama hor keenin.
Baarlaman ma la keenay? May, lama keenay. Ina Cumar yaa wax balmalooqday, boodefaankiisii buu qaatay, isaga waa wixiisii buu qaatay, qarafaa laga siiyey. 65% Jabuuti baa la yidhi, 33% Dubai baa la yidhi. Haddaba hawshii iyo lacagtii jeerooskii boorkii baa laysku diiday. Waa kii la kala baxay, waa kii maxaa ku dhaahdaaye maxkamadaha laysla dhigtay. Lacagaha nagaga baxay looyarada yaaba annaga wax noo qaban lahayd. Iyaku lacagaha looyar dib war kaga baxaysa, lacag iyaku ay wax ku noqonayaan maaha. Haddaba waxaan arkayey dad baan arkayay baraha bulshada xalay xitaa inba hadlayay oo in Cumar Gele dib war ku ammaanayo. Subxaan Allah, kaasi nafa male. Kun qof baan daawatay, waa nafa male kahay. Laakiin Bulla Qareen, gabadhii aqoonyaanka lagu sheegay ee macalimadda lagu sheegayey ee ciyaal bay wax bartay la yidhi, gabadhii baa maanta soo fadhiisatay. 3 jeer bay ku celisay madaxweynaha Jabuuti ee la doortay. Wal waa tii mutacalimadii baa saa u hadlaysa. Dadkii anu aan ka mid ahaa ee jaahiliintii ee waxba baran ee waxba kala garanayn, halkee ku aragtay Ismaaciil Cumar Geelle oo la doortay? 3 jeer bay ku celisay. Haddaba gabadha maxaa maanta noo keenay? Fariin bay noo soo dirtay. Maxay tiri? Mucaaridoo maanta waxay Jabuuti baa guulaysateen arrinka DP World, madaxweynaha, madaxweynaha, madaxweynaha 3 jeer intay ku celisay tii madaxweynaha la doortay. Gabadha habaari mayno, laakiin wax baan waa aqoon celinaynaa. Hadday odhan lahayd Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne, ma la doortay? Ilaah baa nagu ogo, waa la doortay. Oo madaxweynihii uu bedelay Muuse Bixi baa intuu soo kacay kaala waryaa meesha la wareegay. Donald Trump waa nin waalan oo maskaxdiisu wuxuu tahay, ma la doortay? Ha, waa la doortay oo 250 malyan oo Maraykanaa doortay. Netanyahu oo gaala, Benjamin Netanyahu oo gaala Oo Yuhuudiya oo ummad Islaama laynaya ma la doortay? Waa la doorto, Yuhuud baa dooratay, annaga ayaa keenayna doortay. Waa waddanka, waa Ismaaciil Cumar Geele, waa ninka keliyata ee 30 sannadood gudaheed saddex constitution ku shaqaynaya weyaan, mar saddexaad constitutionka bedelaya. Markaabay gabadhii aniga cilmiga rooneed ee wax baratay ay ummaddii la soo hor fadhiisanaysaa madaxweynaha dalka ee la doortay. DP World bay noqotay fariinta ay soo dirtay. DP World, DP World maxaa naa galay annaga? Maxaa naa galay? DP ma naqaanaa? Ma annagaa waddanka keennay? Ma annagaa wax la saxeexanay? DP World ka kaaleda. DP World waddankii waa laga qaaday imika boorka waamaa ugu dambeysay dhowr iyo toban sano waa laga qaaday. Lacagta boorka ka soo baxda xaggee gashaa? Ummadda reer Jabuuti ma soo gaadhaa? Dalka wax ma loogu qabtaa? Dhowr bilyan oo dollar baa sanad ka soo baxa, halkee martaa? Qoys iyo qabiil baa qaata. Waa lacagta toomi diyaaradaha loogu siiyey, waa lacagta kolka aana dabaashinina. Maxaa naagaa naga DP World? DP World maxaa noo keenay annaga? Jabuutida guulaysidaad sheegaysin waatay matani diimiska ee xaarka ee uska gaba. Jabuutida guulaysata waatay ma dadka dad matii dadkeegu waasheen. Bal Ilaah baa ku gaaray gabadha aqoonyahanka lagu leeyahay waxay ummadda la soo hor.
Waxa weeye Bilaalow, waxay ku leedahay soo hambalyeeya madaxweynaha la doortay bay tiri, waa tirmaa iyada aawa shaqadeedii see loo galay? Waa kii la dulmay, waa kii la eriyey, waa kii la kaawadeeyey ee la xafuujiyey, la waday. Aawa iyada shaqadeedii aawa?
Waraa soo diyaari barowdi barowdi baraas.
Waay.
War dhegeysta, war horta gabadhan ayaan dhowta waxay u dalbaadegaysay anniversaire-keegii 39 jir. 39 jir weeyaan gabadhani. Waxay dhalatay 86-kii bay dhalatay.
Haye.
Waa gabadhani 86-kii inta maa iska leceka maraa gabadh yaroo dhalatay 86-kii inaan anigu la murmo amba la qaylqayliyo amba aan la dabadgareeyo ma rabo. Adeero buula qareenay, waxaad adigu imika waxa eeg 86-kii markaa dhalatay anagu intan iska lecekeen. Adeer, adduunyada waa kaaga soo horreyna, waa kaa experience badannahay, waxa weeyaan kaa waaya aragsannahay, wax kastaba waan garanaynaa adeero. Soo ma garanaysid? Iskuullada aad sheegaysid 86-kii adoo markaa adoo dhalan ayaan dhammaynay adeero. Waxaa kuu sheegnay, dhegeyso, waxaan ku yidhi dhegeyso. Horta gabadha anigu maanta iyadaan u doodayaa oo afhayeen u ahayba oon u dacwinayaaba. Anugu buula qareen lama dagaalamayo, ma kaawadaynayo, ma doodoonayo, khalaas, way noo kala dhammaatay. Maanta wixii ka dambeeya buula qareen baan afuka u ahay anu. Waxaan waar gabadha waxa iska siiya, Ilaahiina ka baqo.
Wax iska
Gabadha Ilaahiina ka baqo. Waa mise sannadood waxay inii dagaalamayso oo ay dagaal nagula jirta annaga. Waar gabadhan wax iska siiya, gabadha miskiinadda ah waxa iska siiya ee waddankeygii ku jaajaantay ee ku waalatay ee waxba aanan haynin, daawaha ku socota ee haddana habeen iyo dharaar madaxa inigu sidatay inii dagaalamaysa. Waar waxa iska siiya oo rag noqda oo nacab Ilaahiina ka baqa. War waxaan heedha niyo raggan, war reerabtigiin niyo heeda maba naxaanbe nacam waxa dhaxdin la yidhaahdo.
Rarabtigay barow, rarabtigay maxalliga ka timid waa la iska waabiyaa, waa inaad iska waabisid haddaad doonaysid.
Ya. Nacam, bini'aadantinimada waxa la yidhaahdo shaqo kuma le.
Barow yidhaahda alaa ku watay waxay iga dara wartan Afrikayba joogtaa way gaajayn kartaa. Waxay iga dara kuwii qurbaha joogay waalwaalaa ee Kenya qaadanaya ku sheekeynaya waddanka haybaada xukunto, naag wax barato, master sidata ma fahat? Waa naagtii solidarity garan weyday, solidarity garan weyday iyo qaar meel jooga oo waalan oo kalila qaatay ku sheekeynayaan waddanka haybaado aqoon leh, ma fahat? Naagta
War heedhe, war heedhe kuusa, war waxa iga daayo, taas waan ka hadlaya akhi, taasi waan ka hadlay waa hore, iska da iska hadlayaane. Ee waxa weyn taas waa war taasi horta cid waxba lama weydiiyo taas. Waxay boob waxa cun baa naga tag baa laga dhahay, dhegeysta, naga ilooba kowd. Laakiin gabadhan, waar gabadhan waxa iska siiya, Ilaahay nin abuuray ka baqa. Wallaahi gabadhan way nicawriyi doontaa, wallaahi way nicawriyi doontaa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Gabadhani waxa la siiyo, gabadhan waxa waa qof gabadha weeyaan, hal la siiyo wax, hal la siiyo meel u magacaabo oo shaqo siiya fiican kowdhada. Marka way ku fiican tahay inay ni ammaanto, okay, oo waan fahmaynaa annaku oo waxaan odhanaynaa warde waxbay cuntay deeda ha iska ammaanto de, waan ku fahmaynaa, waan fahmaynaa.
Laakiin maanta gabadha miskiinadda inay dhinac kastaba ka bahdishiin, mucaaridkiina ka bahdishiin, maxaafidkiina ku dhex bahdishiin oo cidlo cadoo madow ay ku dhimato, wax laga fiican yahay. Soo yeelaysiin waar baatarigii baa iga dhammaaday, waan kasii baxayaaye. Kow dhahada, meel baan tagayaaye, waan sii daynaa dee sii wada programka. Laakiin waxaan doonayay qoladan Habar Awal baan doonaya inaan la hadlo. Anigoo foostada aad nagu soo riixaysiin naga joojiya. Shalay toole waxay foostay soo riixin ninkii reer abtigay ahaa ee maxay ahayd, maxayd magaciisii, Aare ayay foosta ka soo dhigeen inay nagu soo riixeen. Kow dhahada, anigoo Habar Awalay dhegaysta, gacanna waan kaala cuni, gacanna waan kaa caayi, ma noconayse. Anigoo foostada inaad soo riixaysiin joojiya nimayo. Haddaad dagaalamaysiin oo nala dagaalamaysiin ow baraha bulshada inagu soo fadhiisto, na soo caaya. Ininkaa reer abtiga u tihiin ee maxay refugee-ga ah ee magangelyada siyaasadadiinii weydiistay inaad soo riixdiin waa wax laga fiican yahay, Habarawalay. War bateriga iga dhamaada ka baxaya. Assalaamu calaykum, waan wada salaamay dhammaantiin.
Intaan laga bixin arrintaan laga bixin arrinkii yareeyay Seela yaa rabaa. Horta dadka Ciisu waa munaafiqiin, waa munaafiqiin kowdhe. Waxa iga fariin soo dirayana ay leeyihiin, "Bulaalow, arrinkii Seelax ka dhacay maxaad uga hadli lahaday?" Kolka haddaan rabaa inaan iyar ka hadlo, Maxamedow, video baan kusoo diray yar gacanta, video baan kusoo diray. Oday baa hadlaya, oday waa oday Samaroona weeyaan. Yani odayga aqliga ku jira iyo garaadka ku jira ayaan ka helay. Runta Ilaahay waa wanaagsan. Bal videoga in yar haddaad wax yar nus bari haddaad noo shidi kartid, eeg odaygaas.
Waa xeer direed. Siilac baa la geyn karaa, Booramaa la geyn karaa, hare waa la xeer Ciise hadduu yahay. De Ciise waa walaalkay, haddaan Samaroonahay waa anuu ila dhashay, waa walaalkay, waa nin dira, waa xeer direed weeye oo haddana xeer Soomaaliyeed wey. Walaalkay sameeyey inaan ma yani wax xun aan u qaato maaha. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waayo Maxamed.
Arrintaas horta waa arrintaa xasaasiyadda ee beryahan la buubuuninayo, waa arrin aad iyo aad u fool xun, arrin aan jeclaysta maha waxa dhegahayga had.
Odayada hadlaya labada dhinacba, Ciise iyo Gadabuursi, ee dadka mas-uuliyiinta ade adi odaygii aan isiriyey waa maaquul, waa odaygaas mara siduu u hadlayna cajalada ma dhamayn karayno. Kulley dad badan way daawadeen, inta yareen u horeysa baan ka soo qaadanay. Haddaba sharciga barra foosta ka sheekeynaya, foostadan ayaa ka faa'iidaysanaya taliskii Jibta. Ninkii Gaal Geelle ee shalay toole Muuse Ismaaciil Cumar Geelle markay istirneenna Muuse soo raacay, markay Muuse Ismaaciil heshiis hayeenna la socday, ma fahamtay, ee Hargeysa lagu casuumiyey komodoge basaas yaa arkay. Taliskii Jibuuti baa sheekada ka faa'iidaysanaya. Maxay rabaan haddaba? Electionkii, doorashooyinkii wax yar baa ka haray, modification constitutionnel baa la samaynayaa in Ciisihii weliba siiya dadka Ciisaha la mijaxabaabiyo oo lagu wareejiyo halkaa oo Ciisiya Samaroon baa isdilaya la yidhaahdo. War waa been. War Ciisiya Samaroon Soomaalida waa dadka ugu haynta yar, waxa ma haystaan. Geeska Afrika dadka ugu faqiirsan ee waxba haysan, qabiilada Soomaaliyeed, qoomiyadda dhan intaa Soomaaliyeed waa Ciisiya Afrika. Dhulka ay degaan orda eeg, waxa ma hay, waxba kama baxaan. Dadkan gaajaa laysay yaa haddana la rabaa qoryo layskugu dhiibo. Qoriga ma qaadi karayaan horta kuwani? Ma qaadi karayaan Ciisiya Samaroon qoriga, ma dagaalami karaan, dagaalo ma haystaan oo nafaqa dari baa dishay oo way gaajaysan yihiin. Kolkaa fidnadaa la joojiyo. Waxaani waa sheeka weeyaan, waxyeelo kale oo la qabtaa u badan. Ninkii doonaya inuu dagaalamo, Etoobiya qoomiyadihii oo dhan baa kacaysa, qoomiyad qoomiyad baa laysku mobilisanayaa. Waar Soomaali ninkii dagaal rabow, war Etoobiyaanu ka dagaaltami doonaa Allah hadduu idhahdo, war soo diyaar garooba. Iminka haddeer ma ka sheekeynay, Maxamed, ninka Soomaaliga wuxuu qoriga u sitaa ninka Soomaali ma laha, waa tabtii oo kale weeyaan. Waxa laysku leenahay waa maxay? Fidnad dad baa fidnad aloolasaya. Taliskii Jabuuti baa sheekadii soo dhaxay. Gaal Geelle markaan arkayba ee odaydii hadlay ah, waan gartay ninkaan waa commando SDS, ninka Cilmi Arilo la yidhaahdo ee xerada ariga dadka maxaa cunaha qabtay yaa ninkaa gacanta ku haya, waa ekiibka Jaamaca la gelay. Fidnad baa la wadaa, waa been, waxa ma jiraan. Warciisiya Samaroonno waa dad walaala oo Soomaaliyeed oo dira, fidnadaa la joogo. Maxamedow, waa kaa, aad baan ku salaamaya.
Waxa weeyaan 2 minute, 2 minute, 2 minute anna yar sii, anna waxbaan ku yar daraya. Waxa weeye dadka maaragtay baraha bulshada ka hadlaya labada dhinacba waxa weeyaan dab unbay kicinayaan, waxay maaragtay qaboojinayaan ma jirto. Kuwa waxaa jira iyaguna dhinacan Samaroonka bilaa caqliya oo dab shidaya oo meel walba anakaale, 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 anaka sidana, anaka maxay le oo dab shidaya. Kuwan kalena waxay leeyihin war waxba ma liidin, anaka dhulkas kale. Marka waxa weeyaan.
Labadoodiiba waa la haystaaba, waa laba la haystayaala oo idoorku haysto oo la maamulo oo xoolahooga lagu gudcuno ayaa la isku diraya. Bal adduunka Ilaahay eeg.
Gaaja laysa weliba, gaaja laysa, gaaja.
Gaaja miyaa tro way dubatayba. Baabuurka ka soo baxa Jabuuti wax laga sugaa.
Wallaahi wax nin baan ka yaabay dhegaystay.
Baabuurka Hargeysa ka soo baxa iyo Barbara iyo ka Jabuuti ka soo baxa ayay labada qabiilba wax ka sugaan.
Maxamedow, nin baan dhegaystay Saylac iyo arakaadkayga ahaa oo la weydiiyey, ma soontaa baa laga yidhi. Wuxuu yidhi 2 cisho biyo ma cabin buu, adna ma soontaa baa laga yidhi. Waa 2 days biyo ma cabin buu. Dadka noloshaa ku jira ee halkaa taagan, laakiin waxaa ka sii liita dadka qurbaha jooga ee yaa-uurka iyo digaagga feega iyo hilibka feega cunaya, ma fahantay, ee qabyaaladda tumaya tumaya, kuwaabaa dadka ugu sii liita. War waxaani waa been, waxaan waxbana kama jiraan. Maxamedow, intaasaa kusoo gabgabaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Programkan soo xidhaynaa ilaa Khamiista dambe hadduu Alla yaraado, iyo maaragtay video kale oon Khamiista iyo insha Allah hadduu.